Arrinta miisaaniyadda sideedii horey buuq badanaa ka taagnaa, waad ogtihiin. Labadii aqal oo naga horreeyey baarlamaanka 10aad waxay ku dhammaysteen khilaaf oo baarlamaankana sharaftiisa ku baaba'day yay ku dhammaysteen. Annagu hadda ma rabno khilaafkaas inaan madaxa la galno, annaga oo dastuurkeena iyo xeer hoosaadkana ilaalinayno. Waxaan rabnaa baarlamaanka waa isku baarlamaan, laba aqal buu kala yahay, waajibaadkeennii dastuurigaan annagoo ilaalinayno. Haddana waxaan u baahannahay baarlamaanka horta inuu muwaafaqa ku socdo. Madda miisaaniyadda baarlamaanka golaha aqalka sare wax maaragtay ayaga in doorba la siinin ayaa markii hore qorshada ku jirtay, waad ogtihiin, dhibaato badanaa laga soo maray. Markii dambe labada aqal waxbay ku heshiiyeen. Marka miisaaniyaddii maadaama maanta baarlamaan miisaaniyad lama ansaxinayo, waa la akhrinayaa, waa la dhegaysanayaa, guddi baa loo saarayaa. Guddigii loo saari doonana labada aqal uu ka imaanaya. Waa loo waayey sharci aqalka sare ma soo faragashan karo miisaaniyadda la yidhaahdo, waa la waayey. Taas horeyna dhibaataa ka timid. Waxaan lagu heshiiyey in aan miisaaniyad ka mid ahayn arrimaha qusaynin aqalka sare. Taas waa maaragtay leen waa loo waayey. Waxay xaq u leeyihiin aqalka sare inay miisaaniyadda qiibtooda ka geystaan oo arkaan, ayagana ra'yigooda ku darsadaan. Marka sidaa daraaddeed taas horta wasiirka waa ka dhegaysan doonaa haddii Alle idmo, kadibna guddigaan u saari doonaa oo labada aqal isuga jiro. Taas halkaasaan ugu gudbaya. Midda kale, guddigan hadda lasoo magacaabay, lala soo gudbiyey, waxaa la magacaabay 2 bishii 9aad 2021-dii la magacaabay. Dadka inteena badan way ogyihiin baarlamaan hawshooda qabto ayaa la waayey. Mid xaq waa u leedihiin, laba arrimood dastuur ahaan, sharc ahaan waad leedihiin, waa run sida xildhibaanka soo jeediyey in golaha shacabka keligooda maaragtay ansixiyaan, aqalka sare meeshooda ugu tagaan. Taas waa dastuuri, waa la soo jeedin karaa. Marka haddii xukuumadda hadda ay samaysana sidaas waa la dhihi lahaa, maadaama xukuumaddii hore oo mandate-ka 2000 markaas mandate-ka siduu ahaa 2 bishii 9aad 2021-dii, mandate-ka xukuumadda ma jiray mase waa dhacsanaa? Marka walaalayaal, midna xaqaad u leedihiin, aan aragno CV-gooda, aan aragno, aan ka doonno. Waxa la ansaxinayo brogaraamka guddiga waa ansaxsan yahay, horey loo ansaxiyey shakhsiyaadka waay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.